Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 7 bishii labaad 2022. Warka jira ka sheeg waxaan kusoo qaadanaya doorashooyinka dadban ee ka socdo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasoo ah kii 11aad ee golaha shacabka loo soo dooranayay sida loo helo madaxweyne oo waddanka 4 sano ee soo socoto hogaamiyo, iyadoo horey oo loo soo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la marayso muddo 5 sano ah. Afartiisa sano ayuu dhammaystay, wuxuu iskaga darsaday hal sano oo ziyaado ah, oo ilaa haddana uu yahay madaxweynaha kaliya ee awoodda u leh inuu ciidamo meeshuu rabo u diro, meeshuu rabona weeraro, iyadoo la og yahay in baarlamaanka uu fadhiistay markuu muddo kororsi samaystay ay dhalatay ciidamo la yiraahdo Badbaado Qaran. Ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arkay inay wixii uu watay ay maraynin, ayuu wuxuu goostay inuu labadii sano ka takhaluso oo iska iloobo. Taas daraaddeedna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid baarlamaanka, wuxuu ku wareejiyey awooddii doorashooyinka iyo amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo looga baahnaa sidii loogu wareejiyey in uu arrintaas u taabageliyo. Hase ahaato waxay ku qaadatay sanad in layska daba shililo qoomo, taasoo ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli awooddii oo weli gacanta ku haysto, ninkii awoodda gacanta loo geliyeyna uu ka seexday, asigoo marka hore si dadban ula shaqaynayay, markii dambena arrintii ee iska calowday, taasoo ay ka dhalatay markuu faraha la galay Fahad Yaasiin oo ku sameeyey shaqo joojin, ayay arrintii meel kale aaday. Dagaal ayaa meeshaas ka dhashay. Dagaalkii dibaa looga heshiiyey. Isla waqtigaasna Maxamed Xuseen Rooble wuxuu iclaamiyey, markii arrimihii kale soco waayeen, wuxuu iclaamiyey shir in la iskugu yimaado Xamar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana shir ayuu kadaba iclaamiyey. Kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha wuu ka baxay, kii Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga shaqaysiiyey ama yimid Muqdisho, dadkii uu casumay. Heshiis ayaa ka dhacay. Heshiiskaasne wuxuu ahaa heshiis aada iyo aada u wanaagsan ee ummadoo dhan u riyaaqeen, laakiin arrintii waxay noqotay wax un warqad lagu qoray, laakiin shaqooyin kale laga qabsaday. Maamuladii way ka sii dareenba sidii marka hore abarooneed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayay inuu asiga wax boob wado. Hadda waxaa timid inay maamul goboleedyadii siday ayaga rabaan iyo siday rabaan inay wax u boobaan leesu caddaynayo, aan kala qaris lahayn, aan leesu qarinayn. Waxaan rabnaa marka Maxamed Xuseen Rooble wixii uu la wareegay maxay ahaayeen? Maxamed Xuseen Rooble wixii uu ballan qaaday maxay ahaayeen? Maxamed Xuseen Rooble ma aheenoo ummaddan oo asiga aamintay inuu u xaq sooro. Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo hadda mar uu ka hadlay ou macnaha waxyaalahan socdo, xataa inuu macnaha warbaahinta yimid, weli kama hadlin. Boob oo geed la iskugu soo gambanaynin ayaa maanta Soomaaliya ka socdo. Meeshii doorasha aan ka filanayno xulasha ayaa timid. Baarlamaanka imaa doono muxuu noqon doonaa? Soonu u shaqogeli doonaa? Habka u shaqay doonana muxuu noqon doonaa? Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaay ninka ummaddan ay aamintay, loo dhiibtay inuu ummaddan gaarsiiyo macnaa doorasho dadban oo nin kasta xaq u leeyahay inuu tartamo. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble taas indhahana waa ka qarsaday, dhagaha inuu ka maqlana waa diiday. Saas daraaddeed Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga rabaa, aan anaga u sheegaynaa haddaan nahay shacabkii ama dadka ka hadlo TV-yada YouTube-ka oo dhiirogeliya dadka mase dadka dhibaatada lagu hayo bannaanka soo dhigo, anaga waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble howsha loo dirsaday waa gabay. Maxamed Xuseen Rooble waa u jeediyaa in Hiiraan ciidamo la geeyey, isla maanta iyo shalay ciidamo kale la geeyey Baraawe. Ninka mas-uulka ka ahay waa asiga. Ninkii dhahayay ciidamada UNOSOM ayaan gey doonaa dhahaya asiga waa asiga.
Laakiin ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou kufaanayay ou samaystay oo ahay Gorgor iyo Haramcad iyo Dhuufaan ayaa meel kasta geystooyaa soo wax u boobo. Hase ahaato, Maxamed Xuseen Rooble indhahaas ayuu ka fiirsanayaa. Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka codsanaynaa sida uu mar kasta sheego oo macnaa dad kale laga wariyo, laakiin asaga inuu meel yimaado oo ka hadlin. Maxamed Xuseen Rooble waxaan rabnaa Khamiistan soo socoto mase Isniinta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in uu kulmiyo wasiir, macnaha wasaarayaashoo dhan inuu kulmiyo, wasiirada inuu kulmiyo, wasiiradaasna war ay ka soo saaraan ciidamada nimanka amarka ayagoo wasiirkii amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga amarka qabin waxay raba sameynayaan. Markii meelaha laga wareysan dhahayaan annaga kama amar qaadanayno. Tan ugu xun oo la maqlo waxay ahayd markii ninka Caliyare la leeyahay ou telefishin in lasoo istaago ou yidhi: "Weli ma aragteen macnaha ra-iisul wasaaraha warqad oo qoray ama wasiirka amniga warqad oo qoray ama wasiirka difaaca warqad oo qoray oo shaqaysa? Weligiin ma aragteen? Warqadahooda waa iska soo saaraan, warqadahoodana mana shaqeeyaan." Waa wax cad oo macnaha dowlad dhisan oo baarlamaankeedii maanta ou ra-iisul wasaare maanta asiga yahay sii haaye sii wada shaqada uu yahay oo awooddiisii oo asiga lahaa rag kale ay ku meel marayaan. Annaga waxaan kaa rabnaa, aan kaa sugayna waxa waaye in nimankan idabdarrada caadeystay oo wax kasta inay telefishinada iyo warbaahinta tagaan waxay raba iska sheegayaan, waxaa lagaa rabaa inaad shaqada ka joojisid. Hala arka bar hadday shaqadii waa wadayna ay ku leeyihiin ay idin diidayaan iyo hadday hoggaansamayaan in la arkaa la rabaa. Saa toosh ugu ifisaan adduunka arkaayo. Idanka shaqa kuma leedihiin, shaqadiina kaliya wax waaye inaad shaqa joojin ku samaysaan. Shaqa joojin markaa ku samaysaan, adduunka wuu arkaa. Marka inaad wax tahay, inaad wax ahayn, meeshaasaa si fiican ugu ogaa kartaa. Caqligaadaba waa ku siiyey inaad baxdid, aad tagtid meesha la leeyahay Abudabay, aad tagtid, aad 4 beri kusoo maqnaatid. Dadka markaa usoo laabatana ilaa hadda waxaad meeshaas ka keentay iyo heshiisyada lasoo galay iyo waxyaalaha lasoo galay ummadaada uma waxaynin. Markaad timid boobkayaa socda, wax kama qabanin. Markaad timid waxaan ku iri jidadka dadka lagu dilooya, wax kama qabanin. Markaad timid wadankii waa sii qarin mooya, meel kasto dhibaataa ka socoto. Ilaa haddana wax aad ka hadasho ma jiraan. Annaga waxaan ku leenahay, haddaad tahay ra-iisul wasaarihii la aaminay, lagu aaminay doorashadan dadban inuu si wanaagsan u qabto, waad ujeeddaa aan lasboobayo. Bal boobkan meel saar. Dadka wax boobayna waxaa laga rabaa kuraastii lasoo boobay ilaa hadda meelay u socotay meel la kala yaqaano. Kuwa soo socdana waa la booboyaa, dadkiina qayle way daaleen. Marka guddigan khilaafaadka wuxuu u suubsan yahay waa rabnaa inaan aragno. Guddiga doorashooyinka heer federaal waa la rabaa waxa ay wadaan in la arko. Kuwa heer macnaha maamul goboleed dadkayba xoogoyaanba, waaba waxooda waa cadcadey, wax qarsan maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloon u hayaa hambalyo, hambalyadaasoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa socday, iga rumaysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku jiraa waktigiisii ugu dambeysay, waa sakaraad. Qofkana sakaraadka waxaa markuu yahay waxa waaye inuu ka kaco, inuu uu socdo, uu ku baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sakaraadkan kuu ka kacaya maa kuu ku baxaya waaye. Waxaan ku irina waa idin sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkoo isku halaynayey waa lala hadlay. Waxaa la hadleen Abudabay. Abudabay war ma ka diidi karo markee nolosha ninka la leeyahay Abiy Axmed maanta ku jirto Abudabay aa kusoo celisay. Ilaahay ka suko, iidaa u dagaalantay, hubay siisay, hubay u daldali jirtay, daroonay siisay. Macnaha Tigree waxa meeshaas geeyey waa waxay ahaayeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta askay u yeereen, waxay u yeereen maxaa la dhahay Maxamed Xuseen Rooble, garabkiisa Ilaah ka baxay. Waad aragteen ninkii uu dhahay walaalkay abowgay oo kadaba heesaayey oo furdadahaynay iyo waxayna uu siiyey oo ciyaalkeeni uu geeyey meeshaas oo u dagaalgelinaya, waxay ahayd inuu waddanka u boobo.
Hadda waa loo deeriyey, way ka muuqataa in loo deeriyey, maxaa yeelay Abiy Axmed oo uu ololeynayay Jabuuti inay golaha guddiga Africa in ee ammaanka in uu nin Soomaali noqdo loo diido oo laga dhigo nin Jabuuti ah, inkastoo ay laba Soomaali ay yihiin, ou Itoobiyana ay macnaa ay campaign u sameynaysay Jabuuti. Walaalkiis marka jidka ugu tegay maalin hore haatana markii lasoo dhaweynayey wasiirka loo soo diray waa taqaaninkii biyaha waaye. Macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haadka waa ka baxay. Dubayna waxay tiri ninkan ma sii arki karno, saas daraaddeed ninkan waxa waaye un morto che cammina. Un morto che cammina micnaheedu waxa waaye nin dhintay oo socdo waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ogaataan waktigiisa inuu gabagaba yahay. Maxamed Cabdullaahi horta meesha waa ka baxaa, laakiin niman kale ayaa jiro oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba ka liidanin aan kasoo hadli doono. Ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaynaa iyo Ilaahay inuu ninkan naga wado, maadaama waddankan dhibaatooyin badan ee aan laga dhaxlay oo u baahan in la tirtiro waqti. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Soomaaliya oo nabad aana wada tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.